May, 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 taa kama hadlo ani.
Mustaqbalkaaga oo dhan hortaada yaallo. Hadda tallaabo mar tallaabo kastaba maalinteeda hala qaado. Hadda dhibka yaalla waxaa waaye inaad documentigaagina heshid, waalidkaana lagu keeno, dacwadaadana ay kuu socoto. Ma fahamtid? Taas markay soo dhammaato kabacdi waxaa gelaysaa arrimaha kale. Okay, so marka adiga waxaad leedahay meel yool baad leedahay ama meel aad goal aad dhalinaysid. Ma fahamtid? So goalka aad dhalinaysid yaa lagaa jeedinin oo meelo kale lagugu jeedinin. So goalkaaga indhaha ku hay, hore u soco. May garatay? Marna yaa lagaa xanaajinin. Midda kale, waxaa qalbiga iyo niyadda ku haysaa dadka badan, micnaha dad wanaagsan ayaa ka badan inta xun. Hadda waxa meeshan ku keenay waa dad Soomaaliyeed, soo maha? Ah, so marka kuwaasayti wanaagsan fiiri, qalbiga ku hay. Ya iyagaa Soomaaliya kaa soo saaray, iyagaa ku istaagay, iyagaa sheekadaada sii wadwado, kaa sheekeeyey, bannaanka ku keenay. Xataa aan waxba ku tarin, kuwa waxaa jiro aan dhaqaale haysan laakiin qalbiga kaa taageera. Kuwaas laftoodu waxay u baahan yihiin in la yiraahdo waad mahadsantihiin. Ma garatay? Ha, afartan yar yar waxba ha u maarata ha u fiirinin. Calaykum asalaam. So bal update-na siiya arrimihii intay marayaan, dadka cusubna ka dabageeya waxaa idinka dhiman. Waa ogahay dhaqaale iyo waxbaa iyo looyaro iyo waxbaa la rabay. Dhaqaalihii inta idiin soo xarootay, inta idinka dhiman, dadka wax bixinaayo, xitaa ilaa iyo bisha dambe dhammaadkeeda xataa inay lacagihii soo xaroodaan. Dadku mushahar bay iska qaataan moogta, marka inay tartiib tartiib wixii usoo xaroodaan.
Yaasiinow, waa mahadsan tahay. Nio, xalay waxaan maraynay lacag 7,500 inuu aan maraynay. Targetkeena 10,000 uu ahaa. Last Saturday aan bilownay, although throughout the week aan maalmo aanan soo gelin, 2 ilaa 3 maalmood aanan soo gelin ay jirtay. Caawa waxaan ku ballansaneen qolka Xasan Jees inaan dhaqaale ka aruurino. Nasiib darro, qolkii xiran baanu nimid, qolkeenna baan furanay, hawshii aan iska wadanay. Dadkii lacagay tuurturaayeen. Reer Canada email baan u sadgareynay. Emailka qofku lacagta ku tuuro, automatically account ninkan loogu talagalay bay shab leedahay, oo weliba auto deposit oo qofka aan la weydiinayn password, waxba la weydiinayn. Exactly emailkaas lacagta ku tuuraysaa, shab akoonka ninkaasay leedahay. Annaga waxaan helaynaa report qofka lacagta soo diray, emailkiisa iyo macnaha maarata magaciisa aan helaynaa iyo amountiga uu soo diray. Hawshaas baa noo socotay. zoekashif@gmail.com kaas la qoraayo waaye. Taleefon kale oo aniga aan haayo oo Hormuuda oo touch lagu diraayay, around the world qofkii joogo uu xawilaad ama online bayc wave wuxuu rabo oo aba uu isticmaalayo uu ku diri karo ayaa lagu diraayay. Maraykanka waxaan isticmaalaynay base, macnaha Cash App iyo Zelle iyo number ah, muxuu ahaay, maaragtay, PayPal, oona habeenkii koowaad ku aruurinay. Isla habeenkiiba weeraraa lagu soo qaaday ninkii. FBI da lagu sheegaya, la yidhi dad macnaha argixisa wax u aruurinaysaa. Ninkii isla markii asoo live-ka saaran buu naga cararay. Almuhiim, hadalkaas waxaan u dhahay sababaa sheegaysaan sheegayaa. Lacagta hadda aan marayno aan ku furnay caawa 7,500 oo ahaa. Dad caawa lacaga diraa jiro, hal qof oo 500 diraa xataa jiro, dad boqol boqol diraa jiro, dad email lacag soo diraa jiro oo confirmation aan arkayay. Weli caawa waxaan qabanay ma total garayn, laakiin waxaan ku furnay 7,500. Waxay sheegaysaa 75% targetkeena inaan helnay, ama afar meelood saddex meelood inaan qabanay wixii aan raadinaynay. Waxa dhiman oo 2,500-na waxaan aaminsanahay caawa iyo habeen dambe iyo habeen ku xig inaysan nala dhaafin oo targetkeena aanu gaarayno. Lacagta waxaan u aruurinaynay ninka lawyer adag in loogu qabto oo documentationkoodii iyo asaga iyo reerkiisa, hooyadiis iyo walaalihiis wax ka qabto, diyaariyo kiiskii uu maaragtay ku dacweyn lahaa dowladda Canada federaalka ama midda maamul goboleedka Ontario ama City of Toronto, oo asaga iyo walaalihiisba dayacday, negligence ku samaysay. Xaqoodii si looga helo ayaa uu u diyaarinayaa lawyerkaas, lawyerkii weynaa oo kiiskaas qaada lahaa oo asaga invest garaysa lahaa in.
La helo, iyagana u raadiyo documentigoodii, hooyada iyo ilmaha iyo ninkan waxa ka dhiman, iyo in dib u dejin ninkan loogu sameeyo hadda uu Canada uu ku dego guri uu ku dego. Hadda wuxuu degan yahay shelter. Intaasna dhaqaalaha loo aruurinayay. Yaasinow, so far ninkan maxaa u hirgalay? Ninkan halkan waa laga qaaday. Waxyaabaha Soomaalidu aysan ogeyn oo xaqiiqada ah oo iska yeelyeelayaan waxaa ka mid ah: ninkan Canada waa la geeyey, maxaa iska bedelay markuu joogay Kenya iyo hadda? Hadday gabadha haddaa joogto, dhagayso marka inaan qaldantaan ku tusayaa. Ninka Canada, Kenya waa laga waday, waxaa lagu waday go home aa lagu waday. Wax documentation ay siiyeen ma leh. Warqad single visa entry oo 5 days valid ah ayaa lagu waday, Canada lagu geliyey. Markuu soo galay airportkana dhab aa laga yiri, warqadda waa laga qaatay. Asagoo fara maran baa la soo daayey oo Canada lagu soo daayey. Waa la soo daayey. Muxuu helay? Report buu geeyey booliska 2 maalmood kadib markuu hoteelka ka baxay. Wuxuu reportkaas geeyey wax alla wixii gaaray ninka noloshiisa iyo hooyadiis iyo walaalihiis inuu report gareeyo. Booliska reportkii bay ka qaadeen. Hay-adihii ku shaqo lahaa reportka ninkan uu dhiibay baa lala xiriiray, hadday immigration ahaayeen, hadday macnaha wasaaradda arrimaha dibadda ee ahayd, hadday safaarad ahayd, xiriiray sameeyeen. Booliska ayaga waxay sameeyeen wixii record way qorteen. Asagana waxaa la geeyey meesha shelterka hadda uu joogo. Booliskaa geeyin oo u tilmaamay in halkaas uu tago ayaa la geeyey. Meeshaas markii la geeyey, meeshii ilaa hadda joogaa. Meesha jiif uu ka helaa, cunana wuu ka helaa, wax kale oo uu ka helo haba yaraatee ma jirto. Wuu ku xanuunsaday, waxba waa u qabo waayeen. Ninkaa birth certificate oo anigu xareeyey, inta ka xareeyey, ilaa hadda sooma gaarin. 10-kii December xareeyey, lacagta anaa shubay, halkaana online lacagta ugu shubay. Weliba waxaan shubay urgent in lagu sameeyo oo 5 days uu ku helo baa $30 dheeraada baxshay. Iyadana 35 ay ahayd, $65 laga qaatay, online laga qaatay. Ilaa hadda ma soo gaarin. Waxaa maaragtay birth certificate ma haysto, kaar caafimaad ma haysto oo maanta intuu baxo isbitaal asoo xanuunsan ma tegi karo, dhiigiska ma qaadi karo, check up laguma samayn karo. Daawo hadduu u baahan yahay ma gadan karo, lacag uu gato daawo lama siinin. Oo ninkaas qofka bini'aadanka ah oon wax soo gelin adduunka dhan waxaa laga siiyaa dhaqaale macuuno ah ama welfare ah oo qofka pocket money loo siiyaa jiro ama uu ku noolaado. Wuxuu cunay iyo meel seexdaa la siiyey moogiye. Daktar uu xanuunsaday 4 maalin buu ninka tacbaan ahaa, ilaa Yaasiin sare jooga ama fadhiga kursiga uu fadhiyu ka dhacay. Markaasuu pass out noqday, suuxay, miyir beelay, indhaha ay madoobaadeen, bareelo lagu qaaday, ambulance loo qaaday, isbitaalkii weynaa la geeyey. Isbitaalkii weynaa oo asagoo socdoo bini aadana loo diidanaa baa asagoo bareelo lagu wato loo keenay, la seexiyey, lagu rakibay kombyuutarkii iyo intii aad taqaanay iyo ICU la geliyey, la soo celiyey ninkii. Faleebooyin wax lagu siiyey 3 maalmood baa waxa lagu siinaya faleebooyin. Saddex laba maalmood oo ka midana ninkaas afka waa ka hadli waaye, wax hadal waa kasoo bixi waaye. Qoortaan wuu celi waayey, qoortii waa soo noqotay, wuu celiyey qoortii. Gacmihii tabar ma lahayn, lugihii tabar ma lahayn, gacmaha u soo noqday. Markii ugu dambeysay maalin saddexaadna lugihiyaa tartartiib usoo noqday, inuu istaago oo la wado aa la bilaabay. Kadibna lugihiisa ku istaagay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu hadlo. Markuu hadlo uu bilaabana, afka inuu wax ka qaato, cuno afka ka cuno iyo inuu afku cabo ayay gaartay. Kadibna waa lasoo saaray, waxaa la yidhi: "Orod, shelterkaaga ku noqo, maadaama aa waxna cuni kartid, waxna cabi kartid." Wax report ah oo lasoo raacsiiyey iyo waxaana kugu dhacay iyo waxaana qabtaana ma jiraan. Dhakhaatiir waxaa la kulmay oo psychiatrist waa la kulmeen, kuwaan social ka socda waa la kulmeen, intaba way la hadleen, way la sheekaysteen. Kadibna meeshay kusoo ceshteen. Wax kaloo soo dabagalay oo agtiisa soo maray ma jiraan. Annagaa daba soconno, annagaa cuno u geyno, annagaa lacag u geyno, annagaa maaragtay kaar bangi siinay uu ku baxo, shopping usoo samaynay. Iyagii waxay xataa jaakad umaysan gelin. Jaakad isagoo winter joogo ugu daran inta la waday, jaaka iyo kaba iyo golofyo looma soo gelin. Intaba Soomaaliya u gado, dhaqaalaha bixisay. Annagana waxaan facilitate garaynay kaarow wax ku xoqon karo, wax ku gadan karo, lacag loogu shubi karo. Anaga lacagta kuma shubin, walaashay kuma shubin, canugay kuma shubin, Soomaalidaas baa ku wada shubtay. Intii Yaasiinow la rabaa isbaaro in loo dhigto, la hortaagan yahay canuga in la caawino, ama qofkii xataa u imaado oo baawar ku qaado xafiis geeyo, inta laga daba tagaa la wacaa leeyahay: "Maxaa ku agdhigay ninkaas?"
Waa kusoo qarxinayna haddii ka fogow. Waa carara qofkii. Ugu yaraan sideed qofood baa naga carartay ilaa hadda oo ninkaa caawinaysay. Hadda hal qofaa ii haray bes. Dadkii oo dhan hal qofaa iiga haray. Marka wax caawiyaan u baahannahay oonan cabsanaynin oo dadkaas meelay ka socdaan iyo waxay yihiin aanan aqoon, ninkaa daba taagan, waxa daba dhigan aan ogeyn, maskiinkaasaa loo daba taagan yahay oo loo cabsi gelinayo oo argagaxa ku jiro oo hadda timihii ay ka dhaceen oo hadda madaxa u xiiran yahay baa la daba taagan yahay. 20 jirka baa ka baxsala, anigaa ka baxsala, oo waxaa laleeyahay hadda qolkaa ku jiro magaaladii Kenya la rabo in maaragtay o laiga dhigo oo keentay hadda inaan qayliyo dhaho war qolka waa ku jiri waaye, ha liiga soo saaro, ha lii qayliyo ayaan dhahay. Intaaba Yaasiinow, waxaa muuqato Soomaali inay cadow isku tahay, inaysan isku naxariisanayn, mid yar aysan u naxariisanayn, waayeel aysan u naxariisanayn, qof dhaawac madaxa dhimirka aysan u naxariisanayn, dad dayacan oo maarata kala baahsan oo waalid iyo ilmo isku ahna inaysan u naxariisanayn. Say isugu imaan lahaayeen, ay dadka isku haleeli lahaayeen, ilaan hooyada wiilka ka wale, wiilka hooyada ka walaa, walaalka walaalka ka walaa, gabadhii walaalka ka wale, dad saa isaga walwalaayo oo isaga naxaayo oo isaga u cabsanaayo baa haddana loo kaalmeynayn, gaalkiina wuu u kaalmeynaya. Waa kaaga baxay.
Maasha Allah. Horta maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale in uu Maxamed caafimaadkiisu soo wacnaaday. Mahad kaleeto waxaa iskale walaalaha Soomaaliyeed muxsiniinta ah ee sadaqada la baxay oo garab istaagay wiilka uu muxuu ahaa Maxamed Canadian boy garab istaagay. Ayaguna way mahadsan yihiin. Marmarka qaarkood xirfadaydan soo galaa, moogtahay, macalinimada oo waxaan u malaynayaa inuu dhacay is-afgaran waa idinka saa wax u sharxaysaan iyo dadka qaarkood say wax u fahmeen xoogaa baan u malaynayaa aniga ila tahay inuu is-affahan waa dhacay. Tusaale ahaan middan hadda aad leedihiin yar moodigal inta aad hadda sharaxday oo kaleeto, dacwadan, kiiskan dacwada ah oo Canadian boy uu furtay, dad baa waxay u haystaan oo ay leeyihiin hooyadii buu dacweynayaa. Taasna waa qalad oo sax ma aha. Wiilka hooyadiis buuba rabaa inuu keensado, ciyaalkii buuba rabaa inuu keensado. So marka sideebuu u dacweynayaa iyaga? Iyaga ma dacweynayo. Waxa uu dacweynayo waxa weeye waa magaalada waaye, okay, magaalada weye waxa uu dacweynayo. So marka dadkiibaa marka waxay iska dhigeen habaryartiina ku dhegan tahay oo waxaan maqlaya ayaan dhoweyd xataa waraaqihiisii qaar inay hayso oo ay leedahay kaale iigu imow meel hebel waan ku siinaya, asagana uu ka baqay in shirqool loo dhigo oo hoos baan fadhiyo waan maqlaya. So yani waa boor isku qarin waaye. Wiilkan reerka ma dacweynayo, hooyadiis ma dacweynayo, walaalihiis ma dacweynayo, aabihiis ma dacweynayo, laakiin systemka Maraykanka iyo Kanada ayaa waxay tahay lawsuit wax la dhaho. Waa shul iyo shal. Dacwad baa iska furanaysaa, marmar bay kuu gelaysaa, lacag baad ku dhufanaysaa. Inankuna wuxuu rabaa magdhow oo lacag inuu ka helo. That's only that one. Lacagtaasaytina uu reerka kusoo xambaaro, kusoo qaado, Kenya keeno, sidii processkii isagu uu maray oo kaleetona uu intuu soo marsiiyo warqadahoodii, ilaa markan asagaa Canada u joogo, laakiin isaga markuu imaanayo cidna Canada ma uu joogin. So warqadahoodii halkan uu uga dhammeeyo, birth certificatekoodii, xataa haddii copy laga helaya iskuuladii caruurta ay dhiganayeen, xitaa copy kasoo qaado, wixii dhan uu kala fudfududeeyo, reerkiisiina uu keensado. Laakiin dad baa dana qaas ah ka leh oo waxay u bedeleen wiilka hooyadiis inuu dacweynayo oo ay ka taagan tahay. Waxaan maqlayay iyadoo laleeyahay, oo war wiilku muxuu ahaa, waxan waa caasi waalideyn, waa sidan. No, caasi waalideyn ma aha. Maraykanka iyo Canada qof baa saan kuu taabanaya, markaas intaad dacwad furanaysaa, waa sue garaynaysaa. Maxaa dhacay? Oo meeshan garabkan baa ay xanuunayaad leedahay, ma fahmaysaa? Yani suega ama dacwaduhu ma dhammaadaan Maraykanka iyo Canada.
ama North America waxa laysku dhaho. So marka fahma waxa laga hadlaayo wiilkan. Haddaad si kal iyo laaba walaaltinimo ah, qalbi wanaagsan aad ku caawinaysaan, caawiya. Hooyadiis ma dacweynayo, mana dacweyn karo, iyagiiba u doodaya, uu rabaa inuu keensado. So marka idinku aamina dadkan awoodan kale oo qabiiliga ah oo dhinac socoto oo dadka loo hanjabayo, Abudujaana loo hanjabayo, wiilka loo hanjabayo, dadkii warqadihiisa hayay, habaryartii baan maqlayo warqadihiisa xataa qayb ka hayso, gadaal u ceshanayso, maalinba maalin sii seeta dheeraynaysa. Dadkaas mayg u qaata, ka celiya. Ilaahay xaqa kama xishoodo, kama xishoodo. Aayad Qur'aan waa aayad Qur'aan ah weeye: ina Allaha laa yastaxyi ila alxaq.
Min alxaq.
So marka xaqa kama xisho, idinkuna ha ka xishoonina xaqa. Waxa mar walba waxaa la fiirinayaa waxa aad adiga xaqa u aragto, non waxa dadka kale xaq u arkaan. Maya, adiga waxa xaq u aragto. Anigu labadoodan hadday isqabsadaan, haddaan xaqa aan u arko inuu Abudujaana oo dee wiilkan kusoo tiri tacabeelo, maaragtay, intaas la soo maro, kusoo dhintay, hadduu qaldan yahay kama xishoonayo. Waxaan leeyahay, Abudujaana, dee waad qaldan tahay, joog, wiilka wuu kaa garleeyahay. Marka xaqi baa sidaas ah. Xaqa marka aad samaynaysid, yaraan iyo weynaan ma leh, waalid iyo aabbi iyo hooyo ma leh. Ilmaha xataa marka aad waalid tahay oo ilmaha aad korniimo fiican siin weyso, aakhiro waa lagu weydiinayaa, dembi baad leedahay, ha, dembi baad leedahay. So hadduu marka waalidka gar iyo gardarro uu gar leeyahay, maxaa aakhiro Ilaahay kuu su'aalayaa ilmaha aad maaragtay aad dayacday ama aad dishay ama aad wax kale aad u qaban kari weysay? Absolutely. So marka kutirikuteyntan wiilkan laga daba wado miskiinka ah ha la daayo. Abtiyaal baad u tihiin oo mana lay weydiiyey, abtiyaal baad u tihiin, maxaa la dhahaa, idinku laftiina waalidiin baa tihiin. Xaqa ha ka leexanina, faraha uga qaada. Hadduu meelahaasayta dowladdaas xoogaa shilimaad ka helayo oo xataa wax uun loo aqoonsan karo inay iyagu xataa failgaroobeen, wax uun loo aqoonsan doono, wixii doonta ha ahaato, idinka dhibaato ma idin soo gaarayso. Kista shafashafada iyo lacagta uu helayo dowladday ka imaanaysaa. Hadduu isaga qaadan lahayn, adiga may jeebkaaga soo geli lahayd? Waa may. So marka maxaa loo hortaagan yahay maskiinka? Ma iska daysaan? Hadduu aamusi lahaa, lacagta adimaa lagu siin lahaa? No, qasnada dowladday ku jiri lahayd. So marka hadduuba xaq ku helaayo, u daaya, duca ugu dara. Waxaad heli kartaana hadda wax ma haystee, sii oo ugu dara. Ka jooga, iska daaya maskiinka. Hooyadaasiit meesha joogto iyadana dhibaataysanna yaanan lagu diganin. Dadka hadalka badan oo ku diganaya waa dad already jooga ama Canada ama shacabka dee meelahan kaleeto jooga wey waxaa ku diganaya. Waxaa Ilaahay, laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah dadka intooda badan inay fiican yihiin. Kuwana weliba hiil iyo hoobe lacag bay kuugu darayaan, kuwana iyagaaba iska daruufaysane qalbigay kaaga soo duceynayaan. Inta xun waa wax yar waay, waa farakutiris waay. Marka kuwaasaytina yaynan saarin xoogga. Wiilka wuu saxsan yahay. Ani Maraykanka ma degani, Kanadana ma degani, laakiin sharciyadooda waan aqaanaa, sharciyada adduunka waan bartay, international lawga waa akhristaa, wax walba. Hadda dadka meesha wadanka ku nool ama Maraykanka iyo Kanada ku nool baan qaarkood ka badiyaa wadanka ay ku nool yihiin sharuucdiisa baan ka badiyaa. Marka wiilkan wuu saxsan yahay. Maxaa nabigeena Maxamed alayhi salatu salaam ku saliya, shaydaanka iska naara. Wiilkanna qof kasta oo wax ka geysan karo ka geyso, khalaas, inta kaleetana Ilaahay ha loo daayo. Waad mahadsantihiin. Canadian boy, adeer, qalbiga iyo niyadda iyo maskaxda iyo caqliga iyo jeebka intuba insha Allah waan kaa taageeraynaa. Baaraka Allah fiik. Meesha aad joogto Ilaahay ha kugu ammaansado, caafimaad iyo cimri dheer ba Allaha ku siiyo. Soomaalidana waa dadkaagii, qaar baa iska xuxun, waxba ha u xisaabin. Inta fiican baa ka badan, annagaa ku dhinac taagan. Weligay kuma arkin, micnaha life aan sheegaya, dee sawir waa arkay, Laakiin si toos isumayna arkin. Haddana waa kuwana kuu doodayno maaragtay ku dhinac taagan. Marka kheyr baan kuu rajaynayaa insha Allah. Lacagtiina aad dalbateen, aad qiyaasteen inay idinku filan tahay 10,000, waxaaba ka harayba 2,500 insha Allah. Iyadana way dhammaanaysaa, maybe waxyaabo kala iska soo bixbixi doono, haddana waad soo noqonaysaa insha Allah. Wax lagu xisaabayo ma aha, sadaqa weeye. Abtiyaasha baa ku siiyey iyo habaryaraha dhinaca Soomaalida ee kaaga timid. Marka tranquil u seexo, si nadiif u seexo, qalbigaaga kheyr u sheeg. Dadaalkii waad samaysay, laakiin awoodda Ilaahayna waa goonideed, laakiin adiga dadaalkii waa samaysay, waana waxa qof kasta oo muslim looga baahan yahay. Non inaa intaa gacmaha isa saarata tiraahdo wuxuu Ilaahay dhiga ka noqonaysaa. No, waa inaad dadaashaa. Dadaalkii marka adiga waad muujisay, inta kaleetana Ilaahay baan u deynaynaa. Okay, so marnaba farxaddaada yaysan ku xirnaanin qof TikTok soo galay oo raba inuu kaa qaso. Okay, marna farxaddaada yay ku xirnaanin wax aad rabtay oo aad weysay. Laakiin waxaa muhiim ah inaad xasuusato dadaalkii baa lagaa rabaa. Wax walbo aad rabtid u kac, raadi, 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 isku taxlooji, isku taxlooji. Haddaad heli weysay, taas micnaheeda waxaa weeye dee awalba kuuma qornayn micnaha. Maybe Ilaahay waxaan kuuma rabin, wax ka fiican buu ku siinayaa. Taas inaad aamintid, ma fahamtid? Ha, wax kastoo la raadiye lama helo. Okay, so aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anigu hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Walaalaha meesha joogana waxaan dhihi lahaa, war wiilka waxaa la taro, gacantiina fura, qalbigiina fura. Lacagta meesha loogu dirayo ha ka xishoonina, $20, $10. Maxaa la dhahaa, reer Xamarka waxay dhahaan, maxay ahayd maamaadii? Cirbid bulac waa dishaa.
Aruur, aruur, aruur. Bulac waa jiidaa. Waa jiidaa.
Quraanja aruurta, ya quraanja aruurta.
Quraanja aruurta, bulac waa jiidaa.
That is exactly. So hadday $1 tahay, hadday $5 tahay, hadday 10 tahay, hadday 100 tahay, hadday 1000 tahay, waxay tahayba walaalka u sadaqayso si waa walaal dhiban. Adigana maalin Ilaahay kuuma keena, laakiin maalinay adiga kaa jajaban tahay baad adiguna sidaas oo kaleeto lagu taageeraya oo dhinacaaga lasoo istaagaya. Marka Canadian boy, inaad hadashidaa rabtaa umalaynaa, waa ka baxay ani hadalkan ka
Waa joogtaa, waa joogtaa wiliya.
Ya.
Waan dhamaystaa, Abudujana, waan dhamaystaani.
Hay, ku soco Kenya boy, waa soo baxsanaysay.
An ma soo baxsanaa taliya.
Taasaan umaleyna.
Yaa ma ii sheegi.
Waraa ku haya umaleyna, kusoo riixooy.
May wallah, war miyaa taliya.
Haye, dad war hayaan soo qabanaynaa marka.
War dad war haya marabna taliya.
Ukaada, ukaada.
Waa iska hadlaan, iska dhegeyso. Dadku ma wada xumaa, inta xun waxba maaha, kuwa kaleeto wanaagsan oo at least sideedoo kale xataa dadka guubaabinaya way fiican yihiin.